Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam waantu bikhayr. Dhammaan muslimiinta caalamka waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulli caam waantu bikhayr. Waxaanu idinkula talagalnay in aanu idinkula ciidno barnaamij qurux badan oo qaaradaha adduunka fanaaniintii loogu jeclaa aanu markaasi khadka si toos ay ugu jiraan oo halkaas su-aalo iyo suugaan kala duwan ay ka qaadi doonaan. Waxauna barnaamijkaasi qeyb ka yahay barnaamijyada ESTV uu diyaarinayo ee uu rabo inuu kula ciido dhammaanba muslimiinta caalamka ee maalintan u dabaaldegaya iyo qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba hadda waxaan ku horeynayaa dalka Canada, waxaana khadka si toosa ugu jira fanaankeena codka baxsan ee Cawaale Aadan oo run ahaantii ah rugcaddaa faneed, fanaan Soomaaliyeed. Marka hore Cawaale, adiga iyo abwaanka qaaliga ee Carafaad si wada jira ayaan idiin salaamayaa. Ciid mubaarig ayaan idin leeyahay.
Waan dhownahay Habboon Ugaas. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Adiga iyo TV-ga ESTV iyo dhammaan shacabweynaha deegaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahana ah iyo dhammaan muslimiintaba waxaan leenahay idaafaha adduunka ku kala nool, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Habboon Ogaas, aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah iyo maalintan qaaliga ah eed fursaddaana siiseen. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka kala joogaan iyo muslimiinta o dhan waxaan leenahay ciidan ciideeda inagoo caafimaad qabna oo bashbash iyo barwaaqo ku jirna Ilaahayna iskay tuso insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay Cawaale iyo Carafaad, waan idin mahad celinaya. Dhanka Cawaale ayaan u noqonayaa, kabacdi markaynu soo dhaweynta kasoo noqono dhinacii su-aalahaagii ayaan usoo noqonaya. Cawaale, waxaa tahay fanaanka keliya ee qarnigan 21aad ee aynu ku jirno ugu muuqa iyo magaca dheer. Markaa waa maxay sirta ka dambaysa in fankaagu ilaa heerkaa uu gaadho?
Habboon Ogaas, aad baan kaaga mahad celinayaa runtii. Kulley bulshadana daawanaysa iyo fanka usoo bandhigayno ayaga muraayadii ah, muraayaduna qofka eegaya unbay tustaa sida uu eegyahay. Marka aad baa idinka mahad celinaya runtii. Anigu mansabkaas aada siiseen iskuma qabo, laakiin waa idinka mahad celinaya. Haddaan sirta aan ku duugan aan sheego, waxaan u malaynayaa inay tahay, waa fikirkayga, waxaan u malaynayaa inay tahay macnaha ninna waa nin Ilaahay hibe siiyey oo se aan dadaal ku darin, ninna waa nin Ilaahay hibe siiyey balse dadaal ku daray. Marka anigu sirteeda waxaan odhan karayaa hibada Ilaahay i siiyey waxaa ii dheer dadaal aada u fara badan. U malayn maayo qof iga dadaal badan, hadduu jirana ma badno. Aad baan u dadaal badanahay, marka dadaalka maan malaynayaa, laakiin mansabkaa aada siisay waan kaa qabaa, waana kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay. Run ahaantii qofka baniaadamkii inuu dadaalo oo markaasi noqdo fanaan aada u dadaalo waa loo baahan yahay. Aad baad u mahadsan tahay ayaan ku leenahay. Su-aasha xigta ee aan jeclaysanayo in aan ku weydiiyo, Cawaale, bilowgii xilligii ay dadka inta ugu badan ay ku baranayeen waxaad fanka kusoo gashay album cusub oo markaasi muuqaal qurux badan loo sameeyey. Marka ee la eegana waxaa tahay fanaankii koobaad ee soo saara alban muuqaala oo dhammaystiran, laakiin albankii mooye ilaa hadda wax albana kaama hayno. Bal markaa taa laftarkeega ayaan jeclaan lahaa, maxaa dhinacaasi alban soo saaridda caqabadoo kaa haysta?
Aad baad umahadsantahay Haboon. Su-aashaas laba su-aalood baan u kala dhigi, laba qaybood baan u kala qaadi. Qaybta koowaad waa albumkii Tusmo iyo qaabkii uu ahaa. Waa runtaa oo qof taariikhda ka war haysa ayaa tahay. Markii dagaaladii sokeeye dhaceen, intayna dhicin oo dhulkuba oo magaranaysa nabadda ahaa, fanaaniin badan oo waaweyn baa naga horreysay. Laakiin markii dagaalkii dhacay kadib waxaan ahaa fanaankii ugu horreeyey ee maqal iyo muuqaal duuba ee kusoo baxa. Sidii dagaaladii sokeeye 1990-ga u dhaceen wixii ka dambeeyey, fanaan iga horreeyey oo maqal iyo muuqaal weliba heesahu isagu leeyahay isku soo bandhiga ma jirin san qabo. Haddaan su-aasha qaybteedii kale kaaga jawaabana, Waxa weeye, waxaan u malaynayaa ilaa fanaaniinta Maraykanka ayaa awal album soo saari jiray. Dee albumka Jay-Z laga waayey ee Beyonce laga waayey, daan lagama heli karaan malaynayaa. Marka habboonay, waxaan u malaynayaa waxa album loo diidayna waa labo. Kow, albumka uu ka daal badan yahay singleka, marka daalkiina waa la yara nacay. Labana, hadda waxaa socda singleka. Awal album baa socon jiray, laakiin imika single baa socda. De inaguna adduunyada baan la jaan qaadaynaa, marka sidaa aawadeed baan single usoo saarnaa. Heesa la-aan ma aha oo waxaan hubaa gaaska Sacuudiga ku jira iyo murtida Carafaad ku jirta, murtida Carafaad baa ka badan. Marka heesa la-aan ima hayso, laakiin daalkeeda maaragtay baan yara diidanahay.
Aad baad u mahadsan tahay Cawaale Aadan, waan kaaga mahad celinayaa sida habboon ee aad su-aasha uga jawaabtay. Runtii waxaa tahay fanaan weyn oo guud ahaan dadka Soomaalidu ay markaasi ku hirtaan aadna u jecel yihiin. Suugaan kala duwan ayaad ku xustaa goobaha ay Soomaalidu degaan iyo deegaamada ay ku caanka yihiin. Ma jirtaa haddaba dadka dega deegaankan Soomaalida hees aada ugu tala gashay oo markaasi iyaduna kamid ah heesaha aad u qaadayso Soomaalida iyo goobaha ay degaan?
Habboon, haa, cawada yaan sidnaa insha Allahu tacaala hees uu abwaan Carafaad sameeyey. Tu kale oo uu abwaan Sahal sameeyeyna way jirtaa, oo iyadana aan hadda ka gaadhsiin waayo tumisteeda, laakiin tii abwaan Carafaad ayaan sidnaa, waana layla maqli doonaa kulley. Wixii aan sidna waa layla arki doonaa, dee bulshadaana qiimeyn doonta.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal heestaasi ee abwaan Carafaad uu curiyey aan wada daawano iyo codkii baxsanaa ee Cawaale Aadan, muuqaalkaasi quruxda badanna daawasho wacan.
Tun xariira iyo daha midabkiilay, daymada indhuhu kama daalaya. Tun xariira iyo daha midabkiilay, daymada indhuhu kama daalaya. Derajiyo rabbaa ugu deeqay sharaa, deganida asluubdiin baa u dheer. Diridhabiyo nogob rasay degaan dooxada Jigjiga, darmada u taal, darmada u taal. Derajiyo rabbaa ugu deeqay sharaaf, deganida asluubdiin baa u dheer. Diridhabiyo nogob rasay degaan dooxada Jigjiga, darmada u taal, darmada u taal. Waan damacsaanay indhadeeraley dadabyaa la galaa, erar iyo dannood durbanuga tuma, erar iyo dannood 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 durbanuga tuma. Waan damacsaanay indhadeeraley dadabyaa la galaa, erar iyo dannood durbanuga tuma, erar iyo dannood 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 durbanuga tuma.
Kalgacal baa igu daro, dunji fiican lay waan doonayaa. Dooqiyo kalgacal baa igu daro, dunji fiican lay waan doonayaa. Dadka lama sinoo waa duriyadii, daa'uus lamood qalbiga dalbaday. Dahariyo goday jarar bay degaan, dooliyo Wardheer darmadaa u taal, darmadaa u taal. Dadka lama sinoo waa duriyadii, daa'uus lamood qalbiga dalbaday. Dahariyo goday jarar bay degaan, dooliyo Wardheer darmadaa u taal, darmadaa u taal. Waan damacsaanee indhadeeraley dadabyaa la galaa, erar iyo dannood durbanuga tuma, erar iyo dannood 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 durbanuga tuma. Waan damacsaanee indhadeeraley dadabyaa la galaa, erar iyo dannood durbanuga tuma, erar iyo dannood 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 durbanuga tuma, erar iyo dannood durbaan uga tuma, durbaan uga tuma, erar iyo dannood durban uga tuma, uga tumay, uga tumay, uga tumay, durbaan uga tuma, erar iyo dannood durban uga tuma, uga tumay.
Aad baad u mahadsan tahay Cawaale, waan isku soo noqonaynaa. Haddana waxaan u gudbaynaa dalka Maraykanka, waxaana khadka si toos ugu jirta fanaanada codka baxsan ee aadka u qiimaha badan, Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq. Marka hore waxaan ku leeyahay Canab, ciid mubaarig, waan kugu soo dhaweyneynaa ka qaybgalka barnaamijka ESTV, soo dhawow.
Habboonay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay macan qaali, soo dhawow. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Aad baan kuu salaamaya, waan dhowahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay sida sharafta iyo qiimaha leh adiigu soo marti qaaday barnaamijkeena ciidda.
Aad baad u mahadsan tahay Canab Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinaynaa. Dhankii su-aalaha ayaan ku soconaynaa. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, Canab, intii aanad fanaanada noqon ka hor shaqooyinkii aad qaban jirtay, balse markii aad fanaanada noqotay kugu adkaaday eenad qaban karin, ma noo sheegi kartaa?
Aad baa u mahadsantahay Habboonay. Waxyaabihii dee aan samayn jirnay ciyaalnimadii weeyaan oo aanaan karin. Haddii aan kaaga faaloodo, waxaa ka mid a shabadaankii la ciyaari jiray, xadhiggii la luli jiray, maxaan ku dhahdayey, dhuumalayskii la ciyaari jiray, candhacandhadii, waxyaabo badan dee oo ciyaalnimadii la samayn jiray oo aan hadda la samayn karin. Waa sidaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, shabadaanka iyo xadhig ciyaarka iyo weliba ciyaarta caruurnimo marka la weynaado lama samayn karo, balse waad fiican tahayba haddii weli aad maskaxda kusii hayso. Waa maalin ciideed, aniga iyo adiga iyo intaynala midkaaba waynu faraxsannahay. Heesta aad ugu tala gashay ee barnaamijkan aad rabto inaad kaga qayb gasho waa tuma?
Maasha Allah, Haboon, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan bulshada Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa kala joogtayna daawanaysa, waxaan jeclahay inay inagula ciidaan hees aada u qiimo badan, isla markaana qoysaska, xaasaska weliba aada u taabanaysa, kuwa isku xanaaqay ee xurgufta iyo shaydaanku yara ka yara kala faa'iideysto inay isku soo noqdaan guubaabinaysa. Heestaas waxaa sameeyey abwaankii weynaa ee Bashiir Salaad Ciro.
Oo aad Soomaalidu ay inta badan aad u wada yaqaanaan, abwaan weyne, Ilaahay baa weyne, oo kooxdii Horseed daadahayn jiray. Marka heestaas oo la yidhaahdo Caashaqa U Soo Noqo ayaan leeyahay, labadii isku xanaaqsanaydba bal ciidda fadligeeda ha isku soo noqdaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Canab. Bal muuqaalka iyo heestaasi quruxda badan ee aada barnaamijka jeclaatay inaad kaga qayb gashana aynu ka wada bogano codkii baxsanaa ee Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq.
Aad baad u mahadsan tahay Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq, adiga iyo heestaasi quruxda badan iyo codkaaga si baxsanba. Waan kugu soo noqonayaa su-aalihii iyo suugaantii dhinacaaga ee noogu hadhsanaa. Hadda waxaan ka degaynaa qaaradda Yurub, dalka Sweden. Xasan Wade iyo weliba Shuuriyare, aad baan idiin salaamayaa. Sida wada jira ayaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, kulli caam waantu bikhayr. Soo dhawaada marka koobaad, aad ayaan idinku faraxsanahay ka qaybgalka barnaamijka, waanaan idin soo dhaweynayaa.
Waan dhownahay Haboon, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad nagu soo casuumto TV-ga DDSI iyo dhammaan shaqaalaha DDSI na waan salaamaynaa kulli.
Waa dhownahay walaashay Haboon Ogaas, aad baa umahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Wado. Adaan kugu horeynayaa dhinaca su-aalaha. Maadaama oo aad tahay fanaan weyn oo rugcadaa ah, waxaan jeclaan lahaa dhacdadii ugu naxdinta badnayd ee aad kala kulanto social mediaha ama baraha bulshadu ay ku kulanto, teebay ahayd?
Haboon Ogaasay, dhacdooyinka Facebooka ama baraha kale bulshada laga arko ee aadka u naxdinta badan wax mid lasoo koobi karo maaha. Waxaan maqli jiray rag baastoolada wata ayaa dad ku laayay meel heblaayaan maqli jira, laakiin hadda waxaan aragnay iyadoo lifeba oo baastooladihii la sitay oo dadkii laska laynayo. Ilaahay kuwaha naga qabtaa le, kuwaas igu daraa habeenkiina wallahi kama seexan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhacdooyinku way fara badan yihiin, qofba waxbaa markaasi cajabgeliya. Marka waxaan leeyahay sidaad sheegtay Rabbi haynaga qabto. Heestee ayaad jeclaan lahayd in barnaamijka aada ku daafurto oo aada markaasi munaasabadan farxadda ee muslimiintu guud ahaan ay u dabaaldegayaan aada nagala qayb gasho?
Haboonay, waxaan kaga qayb qaadanayaa hees cusub oo la yidhahdo Ifraax iyo laba heesood oo kale ayaan usoo diyaariyey telefishinka DDSI. Insha Allah kuwaasaan kaga qayb geli doonaa.
Ereyadeeda, naaxiyadda iyo muusikadana yaale.
Haboonay, heesta Ifraax waxaa sameeyey Cabdi Faarax Nuur Gareen, waa abwaan hadda soo galay hawada isaga laftigiisu oo ereya fiican oo hadda ku nool Baydhaba, laxankana isagaa iska leh.
Aada baad u mahadsan tahay Xasan Wado. Bal muuqaalkaas iyo heestaasina aynu wada daawano.
Intaan dhabtii ka maqle amaan dhaadeen dhegu, haddaana ii soo dhufteen oo aana ku dhuuxilayn, haddaana ii soo dhufteen oo aana ku dhuuxilayn. Intaan dhabtii ka maqle amaan dhaadeen dhegu, haddaana ii soo dhufteen oo aana ku dhuuxilayn, haddaanay ii soo dhufteen oo aana ku dhuuxilayn. Jacayl ima dhaansadeen, wadnaha ma dhadhaarilayn, dhiigga xinjiroobayo xubnuhu ma dhaqaaqilayn, hablana hablana kuma dhaafsadeen. Jacayl ima dhaansadeen, wadnaha ma dhadhaarilayn, dhiigga xinjiroobayo xubnuhu ma dhaqaaqilayn, hablana hablana kuma dhaafsadeen.
Quruxda dhaladkeen ka helay, marwada lagu dhashay, dhugmada faankeenu bogay, marwada dhimirteen dhaxlaay, laxaadkiyo dhudhumaday, gubaan abideeline, igu dheerida raax igu dheerida. Quruxda dhaladkeen ka helay, marwada lagu dhashay, dhugmada faankeenu bogay, marwada dhimirteen dhaxlaay, laxaadkiyo dhudhumaday, gobaan abideeline, igu dheerida raax igu dheerida. Intaan dhabtii ka arkee wanaag dheedan indhu, haddaanay ku dhiiradeen oo aadan isoo dhowayn, haddaanan ku dhiiradeen oo aadan isoo dhowayn. Intaan dhabtii ka arkee wanaag dheehdan indhu, haddaanay ku dhiiradeen oo aadan isoo dhowayn, haddaanan ku dhiiradeen oo aadan isoo dhowayn. Dareen ima dhaadhaceen, kalgacal ma dhaqaadilayn, miraha dhalanaya iyo riyadu ma dhaboobilayn, nasrina nasrina kuma dhaadanin. Dareen ima dhaadhaceen, kalgacal ma dhaqaadilayn, miraha dhalanaya iyo riyadu ma dhaboobilayn, nasrina nasrina kuma dhaadanin. Qorshaha dhaqankee istaray, marwada ila meel dhigtay, dhismaha aqalkee hirgelay, marwada dhidibteen dhaxlaay, laxaadkiyo dhudhumaday, gobaan abidheeline, igu dheerida raax igu dheerida. Qorshaha dhaqankee istaray, marwada ila meel dhigtay, dhismaha aqalkee hirgalay, marwada dhidibteen dhaxlaay, laxaadkiyo dhudhumaday, gobaan abidheeline, igu dheerida raax igu dheerida.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Wado, heestaasi aadka u qiimaha badan iyo midhahaasi aadka u xigmadaysanba. Ciid mubaarak ba ayaan ku leenahay Xasan, waan kugu soo noqonayaa. Haddana waxaan tegaynaa dalka UK, waxaana iyaduna si toosa khadka ugu jirta gabadha wadata magaca guud ee dalkaasi, waa Hani UK, oo iyaduna barnaamijkan munaasabadda Ciid Alfitrida marti inoogu ah. Hani, marka koobaad waxaan ku leeyahay walaalo ciid mubaarig, waan kusoo dhaweynayaa adiga, faamilkaaga iyo ehelkaagaba. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida, kusoo dhawow ESTV.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waana dhowahay Habboon Ugaas, waad mahadsantahay walaalo, waana ka aqbalay maadaama aad iga codsatay inaan idin imaado TV-giina. Ciid mubaarak dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay Hani. Haddii aynu u noqono dhankii su-aalaha, su-aasheeda koowaad waxa weeye, Hani, maxaad ka xasuusataa caruurnimadaadii iyo halkii aada ku barbaartay?
Yaraantaydii aan waxaan ku dhashay magaalo madaxda Soomaaliyeed, Xamar, gaar ahaan Buulaxoobe. Wadamo badanna waan soo maray, magaalooyin badan aan idhaahdee ay ka mid tahay Dhagax Buur, Jigjiga, Diridhabe, Wardheer, Qabri Dahar, Buuhoodle, Laascaanood, ilaa adigu intaan ka gaadhay 6 jir, 7 jir. Kadibna waxaan imid qurbaha oon hadda ku noolahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesta koowaad eed dhankaaga kaga daahfurayso yaan jeclaan lahaa bal inaad adigu inoo soo xusho.
Heesta waxaa la yidhahdaa Waqti. Erayadii Jaabir, laxankii KDB, muusigii Cabdirashiid Cali Xamari. Waan salaamaya dhammaantoodna.
Aad baad u mahadsan tahay abwaanka, muusishinka, naaxiyadeystaha iyo cid walba oo gacan ka geysatay hirgelinta heestaasna waanu mahad celinaynaa. Bal Hani iyo muuqaalka iyo heestaasi quruxda badan aan idin kala baxo.
Asaga inaan ka hadho miyuu waayuhu ibaday, miyuu waayuhu ibaday. Asaga inaan ka hadho miyuu waayuhu ibaday, miyuu waayuhu ibaday. Ohe, indhuhu ma ilmaynine, qalbiga ay dinta u diray dhambaal aramida sidoo oo intuu dartood ku timi, dartood ku timi. Ohe, indhuhu ma ilmaynine, qalbiga ay dinta u diray dhambaal aramida sidoo oo intuu dartood ku timi, dartood ku timi.
Tidhi miyan aqbalaa koluun, miyan aqbalaa koluun. Indhuhu ma ilmaynine, qalbiga ay dhintaa u diray dhambaal aramida sidoo oohintu dartood ku timi, dartood ku timi. Indhuhu ma ilmaynine, qalbiga ay dhintaa u diray dhambaal aramida sidoo oohintu dartood ku timi, dartood ku timi.
Halkaas haynoo joogto Hani UK iyo heesteedii qiimaha badnayd. Hadda waxaan ku noqonaynaa dalka Canada, waxaanan ku noqonayaa abwaankii qaaliga ahaa. Waxaa jirta maanse aad ka tirsay nolosha qurbaha iyo weliba marxaladaha kala duwan ee lagala kulmo. Goormo ayaad maansadaasi curisay?
Runtii maasadaas waxay ahayd 2015-kii dabayaaqadeedii, inkastoo marar badanna la iweydiiyey qaabka ay maasadaa ku imaatay. Waxay ahayd 2015-kii xilli aan joogay Maraykanka ayay ahayd maasadaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal maasadaas iyo weliba naxwaha ay xambaarsan tahayna aynu kooda bogano.
Maasada Dalambaabi waxay leedahay: jidhkaa idibaaxiyo naftaa diidoo qurbaha danseeg weeye itidhi dalkaagii hooye aad. Dad aan kula diin ahayn, dad aan kula diir ahayn, kulana deegaan ahayn, dushaa sara kaa nacoo ku moodayo duul keliya inaad daanyeer ka timid. Dalkooda maxaa ku dhigay? Maxaa dariskaala dhigay? Maxaa dibindaabiye iyo duruuf iyo gaajo iyo adoon daal iyo ku qabin darxumo gaar iyo rafaad dalkaagii u soo nacdoo qurbaha dalambaabiga ah danli'in meeraysiga ah maxaad ugu doorataa? Maxaad uga doorataa? Dannood iyo Faafan iyo Dambal iyo Cayshiciyo Doolow iyo Lagahidiya Duudkii Fiiq iyo Garbiyo Carmaaliya Owdambey Riigii Dawacaale iyo adoo degi kara Shilaabo dusheeda iyo adoo degi kara Wardheer, maxaad u dawaaftay oo dalkaagii u soo nacdoo qurbaha dalambaabiga ah danli'in meeraysiga ah maxaad uga doorataa? Adaa doqonoobaye duurjoogta Awaare iyo Daroor iyo Ararse iyo Dixdii Yoocaale iyo Bulaaliyo Haradigeed naftii jarar daawataa miyay daal abid qabtaa? Miyaan Dhagax Buur nin degay dareen li'iseexanay? Dhulkuba kala dahabsanee Ilaah dembigooda dhaaf daryeel labadii i dhalay halkay igu daadahsheen daleedii dhoobo weyn. Allow yaa daawadoo daruur xudurayle iyo maraagii roob ku da'ay, waa maracaatee maraagii roob ku da'ay intuu darin qaata weyn duc yaa cadalay mardhaha. Rabow daartii wacnayd bankii qoraxay Digfeer dabuubta ku marin jiriyo dalaad iyo gebagabiya allow yaa dhuurra degaa dharkaynliya daakhatiyo shaygoosh laamiga dulmara jugliya daris iyo xaraar dareenku halkuu rabiya dalxiisku wacnaa Qabdahar. Allow yaa duulo oo diyaarad u raaca Goday dalaga beercaana iyo qallaafo usii degdega. Allow yaa duub xidhoo deegaankii raasa taga digriga culummadu wadiyo intuu daalaca sarfiga qur'aanka daliiliyo cilmiga ay didinayaan galaanka mar soo darsada. Allow dooxii Jigjiga Wajaaloo doogu baxay intuu duhurkii hargalo harooreys yaa dagoo dangiigsada aw baroo intuu doonyeysta geed hartii dadab yaa ku gala. Allow haaraha dildila Digiiranle iyo Goldheer dambaska ree Owle iyo Dusmaaley geel ku dhalay intuu doobiga u culo higlada dambar yaa ku dhamaa. Allow Duud Weyne iyo Laasooliya Dabakatuur macdanta Baarey Dimdimi allow yaa doonto oo shidaalka ku duuganee Liibaan ku dahaadhan iyo Afdheer dahabkaa ku jira daboolka ka qaado oo kol uun dawarsiga qurbaha anigu waan daayay dhaha. Damiir yaa yeesho oo diyaar maantaba noqdo dalkiinnii hooyo raba. Maasadii deegaanka halkaas ayay kusoo afjarantay. Aadna waad u mahadsan tahay.
Ciida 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 ciid mubaarak nagula ciida.
Akhyaare, waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee munaasabadda Ciid Alfitrida aynu kula ciideynay ee dhammaanba bulshada caalamka. Ciid mubaarig ayaan hawada idinka leenahay. Hadda waxaan ku noqonayaa dalka Sweden, waxaana khadka si toosa ugu jira Shuuriyare. Shuuriyare walaalo, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, ciid mubaarig ayaan hawada kaale ahay.
Waa dhowahay walaashay Habboon Ugaas.
Su-aashayda haddii aan ku weydiiyo waxa weeye, Shuuriyare, marka aad xanaaqdo amaba se cadho saayida aada dareento, waa kuma qofka aad u istaagto ee hadalkiisa aada maqasho amaba se aad ku degto ee aad u xasiloonto?
Su-aasha haddaanan ka gaban oo siday tahay aan u abbaaro, qofka koowaad aan jeclahay in aan markaas la kaashado ama aan isdhihi karo wuu ku bedeli karaa ama xamaasadayda wuu dejin karaa aan isdhihi karo waa waalidkay, khaasatan hooyaday.
Aad baad u mahadsan tahay. Wax la xurmeeyo, hadalkoogana la dhageysto, waxa ugu qiimo badan waa waalid. Aad baad u mahadsantahan ku leeyahay. Munaasibadan heeso qurux badan ood waqti gelisay ayaad ugu talagashay. Bal markaa heesta koowaad ee aada dhankaaga rabto inaad kaga qayb gasho, erayadeeda, naaxiyadda iyo dhinaca muusikada.
Heesta ereyada waxaa sameeyey abwaan saaxiibkay ah oo jooga magaalada Jigjiga, Cabdiraxmaan Fiili. Laxanka waxaa saaray walaalkay iga weyn Qaasim Macruuf, muusikadana Axmed Weli Funle.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi na aynu wada daawano ee daawasho wacan.
Daranta anigu rafaadsan, rubaca jilaalka ooman, rumaysan jacaylka raacsan, ayaan helay ruux hagaagsan. Daranta anigu rafaadsan, rubaca jilaalka ooman, rumaysan jacaylka raacsan, ayaan helay ruux hagaagsan. Run badanaana been jeclaysan, asturan rabbigeed yaqiinsan, ralliya tukaato xijaaban, mid aan kibireenka guuxin, rasmaan helay ii hanuunsan. Run badanaana been jeclaysan, asturan rabbigeed yaqiinsan, ralliya tukaato xijaaban, mid aan kibireenka guuxin, rasmaan helay ii hanuunsan. Midaan rifin diirka siibin, midaan rifin diirka siibin, xishooda reerkooda dhaafin, mid aan rasidiisa qaylin, waxaan helay dahab rasaysan. Midaan rifin diirka siibin, midaan rifin diirka siibin, cishooda reerkooda dhaafin, mid aan rasidiisa qaylin, waxaan helay dahab rasaysan.
Caashaqa u helan, riyoodu habeenna seexan, ayaan helay raas nimcaysan. Anoo run ahaan jilbaysan, rugtii caashaqa u helan, riyoodu habeenna seexan, ayaan helay raas nimcaysan. Raaxaan dhex maquurtay goorsan, risdoglan degay ugbadsan, risdoglan degay ugbadsan, intaan rucub goostay kuusan, ayaan ramad maalay duursan. Raaxaan dhex maquurtay goorsan, risdoglan degay ugbadsan, risdoglan degay ugbadsan, intaan rucub goostay kuusan, ayaan ramad maalay duursan. Midaan rifin diirka siibin, midaan rifin diirka siibin, cishooda reerkooda dhaafin, mid aan rahsidiisa qaylin, waxaan helay dahab rasaysan. Midaan rifin diirka siibin, midaan rifin diirka siibin, cishooda reerkooda dhaafin, mid aan rahsidiisa qaylin, waxaan helay dahab rasaysan.
Aada buu mahadsan yahay Shuuriyare. Intaas aynu kaga nimaadno. Hadda waxaynu ka degaynaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaana magaaladaasi aanu kaga casuunay barnaamijkan fanaan aada u codbaxsan, Khadar Keyo. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarig, kusoo dhawow ESTV.
Waan ku dhawahay walaasheeda Habboon Ugaas, aad baan kuu salaamayaa. Marka xigtana waxaan aada u salaamayaa shacabka ku nool Jigjiga oo aan aada u jeclahay, mar uuna soo gaari doono. Waxaan kale salaamayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ayaguna. Ciid mubaarak aan dhihi lahay meel walba ay adduunweynaha ka joogaan. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu wada gaarsiiyo dhammaanteennaba.
Maasha Allah, muuqaalkaaga iyo qaabka adigu ciiddii sidii loogu talagalay ayaad Khadarow ugu ciideysaa. Bal markaa yaad jeclaan lahayd munaasabadda ciidda ama maalintani farxadeed in aada la qaybsato oo aada la ciido?
Waxaan jeclahay maalinta ciidda inaan waqti la qaato shacabkayga quruxda badan iyo my familygayga oo aan la ciideysan doono insha Allah.
Aada baad umahadsan tahay. Su-aasha xigta haddii aan kusii socdo, maadaama waa tahay fanaan dhalinyaro ah oo aada u fiican, mustaqbal faneed amabase hami faneed oo qurux badan hiigsanaya, ma jiraan dhaqamo aad kaga dayato fanaaniinta ajnabiga ama reer galbeedka?
Ma jiraan fanaaniin ajaaniib ah aan ku daydo, balse wax aan ku daydaa fankii hore, hoboladii hore, fanaaniinteeni hore oo aan jeclahay inaan fankooda dib usoo cusbooneysiiyo ama la nooleeyo. Marka fanaaniin ajaanib ah kuma daydo, fanaaniinteeda Soomaalida iga tiro badan, ayagaana 100% 100% ku qanacsanahay.
Aada baad umahadsan tahay. Waa run oo waxaaba kaa badanba fanaaniintii Soomaaliyeed iyo weliba qaab dhaqankoodii. Markaa waad ku mahadsan tahay inaad ku hamiyeyso fanaaniintii hore inaad dib usoo cusbooneysiiso heesahoodii. Aad baad umahadsan tahay.
Heestaad inoo soo xuli lahayd ee aada ugu talagashay barnaamijka waa hees cusub oo aada ugu talagashay munaasabadan cusub inay la kuusato.
Waxaan jeclaan lahay barnaamijkan aadka u quruxda badan inaan kaga qeyb qaato hees cusub oo hadda soo baxday, ayadana Gooni Socod la yiraahdo. Aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo shacabka reer Jigjiga. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Aada baad u mahadsan tahay. Bal heestaasi cusub ee fanaanku uu qaadayana aynu wada daawano.
Gar iyo inay gardaradu sinayn, jacaylkuna gub yahay, may garwaaqsano. Gar iyo inay gardaradu sinayn, jacaylkuna gub yahay, may garwaaqsano. Gam i waayayo tangoobaya gudka ii qodo. Gam i waayayo tangoobaya gudka ii qodo. Igohaadisay. Gam i waayayo tangoobaya gudka ii qodo. Gam i waayayo tangoobaya gudka ii qodo. Igohaadisay. Hubey miyaan goni socod, goni socod goora ha noqdo. Hubey miyaan goni socod, goni socod goora ha noqdo. Gudcur iyo miyaan miyaan, alla gudcur iyo miyaan miyaan, gogol maran hurdaa. Hubey miyaan goni socod, goni socod goora ha noqdo. Hubey miyaan goni socod, goni socod goora ha noqdo. Gudcur iyo miyaan miyaan, aa gudcur iyo miyaan miyaan, gogol maran hurdaaye. Garab iyo inaan gaashaan oho keligeed u go'ay umay buuxino. Garab iyo inaan gaashaan oho keligeed u go'ay umay guuxino. Gaabsan waayayo maankayga daa igujeynayo. Gaabsan waayayo maankayga daa igujeynayo. Gula doonay. Gaabsan waayayo maankayga daa igujeynayo. Gaabsan waayayo maankayga daa igujeynayo. Gula doonay. Hubey miyaan goni socod, Ha noqdo hubey miyaan gooni socod, gooni socod goora ha noqdo. Gudcur iyo miyaan alla gudcur iyo miyaan gogol maran hurdaa. Hubey miyaan gooni socod, gooni socod goora ha noqdo. Hubey miyaan gooni socod, gooni socod goora ha noqdo. Gudcur iyo miyaan gudcur iyo miyaan gogol maran hurdaay.